Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa gacmahaaga sida loo cadeeyo, sida maxaan ku dhahaa qaleylka gacmaha looga saaro, sida madmadowga iyo waxyaabaha gacmaha ku imaada looga saaro, sida gacmahaaga aad u ilaalin kartid, maqaarka gacmahaaga aad u daryeeli kartid, gacmahaaga aad u nafaqeyni kartid, gacmahaaga aad u kobcin kartid oo aad u cadeyni kartid, weliba si dabiici ah. Maanta waxaan inoo wadaa kareem iyo maxaan ku idhahaa scrub oo gacmaha. Afaaraha aniga aan sameysto ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Muuqaalka dhammaysto, hadduu ku cajab geliya like noo saar insha Allah. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu dambeyntina ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, gacmaha qaleyli ah madmadoobay yihiin, saan waaye kan waa isdhaafaysaan, ma fahanteen? Muuqaalka dhammaysto si aad uga faa'iidaan. Marka hore scrub ayaan sameysanayna. Waxaa u baahan tahay qaadada haafkeeda oo sokor ah, qaadada haafkeeda oo caanaha fadhiyo ama caano garoor, qofba suu u yaqaano. Waxaa ku miireysaa liin dhanaan jab ah. Intaas kadib waxaa u baahan tahay qaadada haafkeeda oo fixisa ama leebato ama khamiir, qofba suu u yaqaano. Iskaraabkan gacmaha wuu kobciyaa. Kobcitaanka gacmahana laba maado way ku imaadaan insha Allah. Muuqaalka dhameyso. Gacmahaaga haddii caati yihiin iyo haddii aarti inay cayilaanba, muuqaalka dhameyso waa ka faa'iideysaa. Kan waxaa waaye sanjabiilka shiidan, sanjabiilka qalalan oo shiidan waaye. Sanjabiilka wuxuu ka hortagaa laalaabka ama duuduubka, waxyaabahaas oo gacmaha ku imaado ayuu ka hortagaa. Qaadada haafkeeda wax yar unbaa ku dareysaa, saan uu egyahay. Ama sanjabiilka caadiga oo guriga ku yaala isticmaali kartaa ama midkaa diyaarsan. Intaas kadib waxaa u baahan tahay qaadada haafkeeda oo qasil ah, qasil cagaar ama qasilka doontada isticmaali kartaa. Intaas kadib afaarahan waa isku qasaysaa si fiican. Waa inaad si fiican u qastid ilaa si fiican ay isku dhex galaan. Ugu yaraan 2 daqiiqo ayaa sidaa u qasaysaa. Horta kow, gacmaha xididada, qofka markuu caatoobo ama caato uu noqdo, gacmaha xididada waa la arkaa. Aniga xitaa gacmihiisaan hadda waxaad arkaysaanba xididadu iga muuqdaan sooma. Ani xitaa yaa dadka qaar zaaid, laakiin waxaaba caatanimada waaye. Cayilka lagu sheegayan waa wax aad cuntid, wax aa cuntaa lagu cayilaa, ma fahanti? Waxyaabaha la marsado waxaa maqaarka way qurxiyaan, jirka way dhalaaliyaan, way cadeynayaan, madmadow iyo waxaasay kaa saarayaan. Laakiin gacmaha xididada la arkaayo oo aa rabtid inaad qarisid, borotiin badan isticmaal, isnafaqey, cuntooyinka lagu cayilo. Muuqaalka dhameysa insha Allah. Qaybta u dambeysa waxaan idiin wadaa cabitaan lagu cayilo. Cabitaankaas waxaa maasha Allah dad badan soo tijaabiyeen oo ila soo wadaageen. Idinkana haddaadan weli arkin, muuqaalkaas dhameysta oo soo tijaabiya insha Allah. Waa cabitaan lagu cayilo. Haddii qaar dambe rabtid, haddii gacmaha lagu rabtid inaad cayilisid, haddii aad rabtid ada dhanba inaad wada cayishid, waa la isnafaqeeyaa. Waxyaabaha borotiinka la isticmaal, maqaarkaagana saan u daryeel. Gacmahaaga ayagaa cayilaayo, lugahaaga ayagaa cayilaayo. Afaarahan lugaha iyo gacmaha waa, ma fahanteen? Iskaraabkan isbuuci laba maraa sameysanaysaa ama saddex maraa sameysanaysaa. Maalin walba ma ahan, maalin walba ma ahan. Isbuuci laba mar ama saddex mar kugu filan. Markaas sidaa usoo marisid gacmahaaga ama lugahaaga, ilaa maxaan ku irahdaa 5 daqiiqo ayaa sidaa isugu xoqaysaa. Intaas kadib biyo leh kusoo dhaqaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah. Markaa iska dhaqdid kadib waxaa u baahan tahay kareemkii. Kareemka an natiijadiis waan arkay, idinkana soo tijaabiya insha Allah. Kow, waxaa u baahan tahay garasaliin. Waxaa waaye kareem iyo qudaara isku darnay, maasha Allah. Qaabka isugu darsan kartid. Afaarahan gacmaha way cadeeyaan, madmadow way kaa saarayaan, qaleylkana way kaa saarayaan. Kan waxaa waaye beetraaf ama beetroot, qofba si u yaqaano. Kan kalena waxaa waaye waa dacaar, dacaarta dheecaankeeda dukaanka ugu dhow ka heli kartaa. Kan waxaa waaye saliidda afakaadhada. Qaabkan u sameysto waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Saliidda afakaadhada haddii aad heli karin, qasab ma ahan. Saliid waxaa isticmaali kartaa qumbaha, saliid qumba nadiifa isticmaali kartaa ama saliid zaytuuna isticmaali kartaa. Kow, waxaa u baahan tahay betraafka. Bacda waxaan gacmaha usoo gashtay waxay tahay betraafka ama beetrootka wuxuu leeyahay kalar gaduudan, soo maahan? Gacmuhu iiga dhigaya, saas darteeda marka hore waxaa sameynaysaa waa soo dhaqaysaa, kadibna waa soo fiiqaysaa, qubka kor ayaa ka fiiqaysaa. Afaarahan soo tijaabi, ma fahantay? Kareemaa ku wareeray, 100 kareemaa guriga ii yaalo, gacmiyaha caati iga noqdeen, gacmiyaha saan iga noqdeen, yaa gacmiyaha madmadow iga noqdeen. Alaabtan 2 isbuuc tijaabi, ma fahantay? Markaa tijaabisid xagga comment noogu soo qor. Gacmahaaga, dadka gacmaha qalalan oo maxaan ku idhahdaa duuduubka uu ku imaaday, aging iyo waxyaabahaas gacmaha ku imaada haddii aad tahay, alaabtan aaday kuu anfacaysaa. Waxaan soo qaatay geedka oo lagu hoolo karootada, kadibna waa soo hoolayaa. Markaan soo hoolay kadib, saa ujeedaanba, waxaa u baahan tahay inaad majuujisid baytiraafka ama beetrootka. Dheecaankiisa ama biyihiisa ayaa u baahan tahay.
Weelkaa soo qaatay, kadibna waxaan soo qaatay miirahaas, kadibna waa majuujinaya ilaa hal qaado xitaa igu filan ama qaadada haafkeeda hadday ka imaado intaas igu filan. Maxaa la dhihi jiray, baytraafka ama beetrootka waxaa maqaarka uu cadeeya, ma fahanteen? Lightening aan caadi ahayn ayuu ku siinayaa. Wax yar markaan ku shubo baaquliga saa ujeedaanba, kadib waxaan isku soo darsanaynaa, maxaan ku irahdaa, garsaliinkii iyo dacaartii ayaan kusoo darayaa. Afakaadhada waxaa waay saliideeda gurigaadaaba ku samaysan kartaa, soo ma ogid? Insha Allah anaa idinla soo wadaagi doonaa. Idinka waxaa waay muuqaalka qurxinta, waxyaabaha qurxinta haddii aa rabtaan, muuqaalka like u badiya oo maxaan ku irahdaa guruubada ku share gareeya. Meel walbo is leedahay waa ku share gareyn kartaa, ku share garee insha Allah. Intaas kadib waxaa u baahan tahay 2 qaado ama 3 qaado oo garasaliin ah. Garasaliinkii waaba dhamaaday, intaas yaraa ku jirto, 2 qaado kama badno, meeshiisa len ku qasaayaa. Haddii ay tahay channelkan markii kuugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa calaamada gaduudan subscribe inaad noo taabatid. Subscribe haddii aad taabatid, adigana danaa kugu jirto, anna dana iigu jirto, ma fahante? Adiga danta kugu jirto waxay tahay muuqaal walban soo dhigo waad la socon doontaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Farxii, muuqaalada kol hore iigu dambeysay, bil ka hore iigu dambeysay." Subscribe dheh. Subscribe waxaaba adiga xitaa wixii aan soo dhigo waad helaysaa insha Allah. Kadibna gambaleelka taabo, muuqaal walban soo dhigo qofka ugu hore ayaad noqon doontaa insha Allah. Intaas kadib waxaa u baahan tahay 2 qaado ama 3 qaado oo aloe vera gel ah, waa dacaarta dheecaankeeda, waa midka diyaarsan. 2 qaado ama 3 qaado ayaa ku darsan kartaa. 2 qaado ayaan ku daray. Intaas kadib waxaa u baahan tahay inaad walaaqdid oo aad warka keentid, ma fahante? Dacaarta dheecaankeeda, saliidda maxaan ku irahdaa afakaadhada, baytraafka biyihiisa oo qaadada haafkeeda ah iyo garasaliinkii oo 2 qaado ah, macal dacaartii, wixii dhan baa isku qasaysaa si fiican. Waxaa la rabaa inaad si fiican u qasto. Haddaadan si fiican u qasin, biyo biyo kaa yeelanaya. Baytraafka biyihiisa ayaa ku jira, soo maahan? Waxaa la rabaa inuu si fiican u dhexgalo, uusan ka muuqanin. Waxaa loo baahan yahay inaad qastid si fiican 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo, ilaa si fiican ay isaga dhexgalaan oo cream cream uu ku wada noqdo isagoo dhan. Kareemkan jirkaaga oo dhan ayaa marsan kartaa. Haddii jirkaaga kilkilaha, qoorta, meelaha madow ah ku leedahay, afaarahan waa alaab dabiici ah oo whitening ah oo maqaarka cadeynayso. Haddii oo maxaan ku irahdaa aad jirkaaga qaleyl u yahay, afaarahan maalin walba marsan kartaa. Soo wax walba markaad soo qabaysatid, yaa shukumaankaada qaado, biyaha iska tirtir, kadib afaarahan jirkaaga oo dhan marso, lugaha, gacmaha oo ujeedaan, maasha Allah, saas uu egyahay. Siduu u qurux badan yahay ayuu jirkaagana u dhalaalinaya, uu qurux uga dhigaya insha Allah. Waxaa u baahan tahay bacyahaas gacmaha la gishto, ayuu baca isticmaali kartaa. Koodii gacmahaaga ayaad marinaysaa scrub. Markaa marisid kadib ayaad marsanaysaa scrubkaas. Isbuucii 2 mar ama 3 mar aa marsan kartaa, laakiin kareemkan maalin walba ayaad marsanaysaa jirkaaga. Markaad shaqadii jikada aad soo dhameysid subaxdii, dhab isku sii, bacdaasaa gacmaha gashanaysaa. Ugu yaraan 10 daqiiqa ayaad ku haynaysaa bacda, kadib waa iska saaraysaa. Laakiin lugaha markaad marsatid, haddaa rabtid maalintii oo dhan ku joogi kartaa. Subaxdii marsanaysaa, xilliga salaada iska bixin kartaa oo iska dhaqi kartaa. Wax intaa marsatid aad iska dhaqaysid ma ahan. Bacyahan aan gashanayaa, 10 daqiiqa la joogayaa, 10 daqiiqa kadib waan iska saarayaa ilaa xilliga duhurka laga gaar. Hadda subax waaye, caruurta iskoolka u kala diray, yaa anaa isku mashquulay subaxdii. Maasha Allah, inaad isku mashquushid oo isxasuustida la rabaa oo jirkaaga dhalaalisid. Intaas kadib lugahana sidoo kaleeto, lugaha scrubkii ayaad lugahaagana ku xoqaysaa, kadib waa ka dhaqaysaa, kareemkanaad marsanaysaa, kadib sogosyahaadii ayaad xiranaysaa. Bacaad xiran kartaa, sogsaa sii gashan kartaa. Haddii dadka safanta leh, lugaha qaleylka leh, faraha iyo madmadowhii aad tahay, afaarahan aad ku anfacaya maasha Allah. Anigu waxaan jeclahay, idinkaa idinla jeclahay. Waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow, soo ma la dhihin? Yaa waa kaasahay, maasha Allah. Idinkaaba soo duceyn doona haddii afaarahan aad isticmaashaan. Waa kareem dabiici ah, waxaa ku daraysid, waxaa ka sameynaysaa ujeedid. Ugu dambeyntii 10 daqiiqo kadib waa ka saaraya bacda. Hadda saan markay taa lama dhaqaayo, ilaa duhurkii saan leen ku joogaya. Waa ujeedaan dhaldhalaal qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa lagama sheekeyn karo. Kareemkii saan ayuu kusoo dhamaaday. Hadda waxaan sameysanaynaa cabitaankii. Cabitaankaasna waa cabitaan lagu naaxo, lagu cayilo. Yaa cashada ka hor ama kadib aa cabi kartaa, cashaad ka dhigan kartaa, markaa cashays kadib aa cabi kartaa, markaa quraacatid kadib aa cabi kartaa. Waa cabitaan lagu cayilo, caafimaadkaagana u fiican. Marka waxaa u baahan tahay timir afar xabo. Halka waxaa noogu jiro xulbad shiidan, inta waxaa noo yaalo loos shiidan, hal qaad unbaan ka isticmaalaynaa insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaa waay caanaha full creamka ama caano booraha isticmaali kartaa. Intaas kadib Timirtii lafta ayaan ka saaray. Timirta ayadaa jilicsan, uma baahna inaad biyo la dhigtid. Kadib waxaa u baahan tahay qaadada haafkeed oo xulbad ah, hal qaado oo loos shiidan. Gabadhii soo tijaabisay alaabtan yaa waxaan ku dhahay, waxay tiri miisaan badan ay ugu darmay, maasha Allah. Ramadaanayn isticmaashay, hadda ramadaana soo dhow. Intaas kadib caanaha ku daraysaa, waad shiidaysaa. Afaarahan gabdhaha caatada ah ama raba inay iscayiliyaan, yaa alaab dabiici ah haystaa, maasha Allah. Ujeedaan, uma baahna inaad sokor ku dartid, caafimaadkana way u fiican tahay, miisaan way kugu daraysaa, waad ku cayileysaa. Mideeda kale, intaadan isticmaalin ka hor miisaanka fuuleysaa, waxaad fiirinaysaa meeqa kiilaa tahay markaad isticmaashid. Hal isbuuc markaad isticmaashid kadib miisaanka kor fiiri meeqa kiilaa kugu darsantay, adaaba arki doona insha Allah. Markaa quraacatid kadib aad cabi kartaa, ama markaa cashaysid kadib ayaad cabi kartaa. Haddii aad rabto inaad calool yeelno ood rabtid inaad cayishidna, jimicsiyada horaaba usoo dhigay, jimicsiyada caloosha sameey. Jimicsiyada caloosha haddii aad sameysid, wax walba aad cuntid calool kuma koreyso, waana la wadaa oo waa la laazimaa. Jimicsiga bataatanba jirkaaga u baahan, soo maahan? Farxii waxay jeceshahay ama ay sameynayso ama ay nafteeda la jeceshahay ayay idinla wadaagtaa. Idinkana muuqaalka like saara, hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya. Waxaana idinka codsanaa inaad 1000 like na gaarsiisaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaa idinkaga tagay khayr, caafimaad, macsalaam.